Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa si wada jira xadhigga uga jaray laydhka tamarta cadceedda ku shaqeeya, kaasi ay Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu ay laba jeer oo kala dambeeya uga hirgelisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabad kooban oo lagu qabtay howlka dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool, kan degmada, isuduwaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, maamulka gobolka, kan degmada ayaa ka warbixiyey mashruucani.
Ka jari doonaa, insha Allah, biidnillahi alkariim, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta maxay Somaliland solar streetadii magaalada Laascaanood, kuwaas oo ah tiradooda ay ka kooban tahay 135, xajmiga dhulka ay ku fadhiyaan uu noqonayo 5 kilomitir iyo 400 oo mitir, 75 midh oo kale.
Birood ka koobnaa solar street lights. 60kaas waxaa la sameeyey sanadkii 2016-kii. 2018 ayaanu Laascaanood dib ugu soo noqonnay annagoo sidna 75 hore. Waxaananu aragnay 60kii hore inay repairing u baahan yihiin. Isla waqtigaasna wasaaraddu waxay go'aansatay inay raaciso repairingkii 60kii hore.
Lagu wareejinayo solar systemkii magaalada Laascaanood oo maanta Wasaaradda Macdantu aanu kala wareegayno, haddaanu nahay dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood. Kolley farxad weyn bay noo tahay aan la soo koobi karin. Waxaan leenahay tallaabadan ayaa noqon tii ugu dambeysay baan agaasimaha guud.
Runtii ahaa mashruuca solar streetka, taasoo ay maanta nagu wareejinayso gaadhi wiish ah oo wax badan ka diri doona ilaalinta iyo joogdaynta iyo la socodka in ay solarkaas sidooda u shaqeeyaan iyo dayactirkiisaba. Solarkaas runtii laba qaybood buu isugu jiray, sida wasaaraddu sheegeen, qayb hore oo mar hore la dayactiray iyo qaybtii dambe. Saan wada ogsoonnahay dee waxaa leeyahay qofkan biniaadam ku mahadnaqe, Ilaah uma mahadnaqe. Waa uga mahad celinaynaa Wasaaradda Tamarta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cali Deeq, ayaa isaguna dhankiisa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucan, islamarkaasina ay ilaashadaan.
Amba loo yidhahdo qoraxda laga dhaliyo tamarta, 135kaasiba way shaqaynayaan. Xalay baan anagii maayarka kusoo marnay kormeer magaaladii ama degmadii Laascaanood, wax badan bay ka bedeleen. Waxaa kaloo intaa la socda gaari wiisha oo lagaga shaqayn doono hadday xumaadaan iyo dayactirkoodaba. Ilaahay khayr ha siiye, gaadhigaana waxaa shaqaalihiisa qoray maayirka, oon aad iyo aad ugu mahadnaqano. Waxaa loogu talagalay markaa laambadahaasi xalay tole markaan kormeer soo samaynay, 5 kilomitr iyo badh magaalada dhexdeeda ayay ifinayeen caasimaddii dee aad iyo aad.
Maxamed Gurey, Saab TV, Laascanood.